Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aad inooga barateen Talaado weliba xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinkugu soo dhoweynayo barnaamijkan La Hadal. La Hadalka maanta ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa siyaasadda ka oogan magaalada Wajeer iyo ayatinkeeda. Tolo muxuu noqon doonaa? Dabcan waxaa loo yaqaanaa Wajir East ama bariga Wajeer. Sidoo kale waxaan taataaban doonaa guud ahaan siyaasadda gobolka Soomaaliya ee Waqooyi Bari Kenya, xilli aad moodid in aad iyo aad loo karbaashayo waxa loo yaqaano negotiated democracy ama hebel odayaashii baa soo qaaday iyo wax lamid ah. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Axmed Bashiir Cabdi oo ku magac dheer Masai, kana soo jeedo gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya, siibatan magaalada Wajeer, laakiin in badan ayaa wuxuu ka soo shaqeeyay meel kala duwan oo ku yaalo gudaha dalkani Kenya. Masai koley taariikh ahaan waxaa weeya nin aan shalay iyo daraad bartay ma aha. Isagoo manashiibiyada Nairobi u shaqayn jira ayaan soo arki jiray, iyo sidoo kale manashiibiyada Gaarisa ka hor devolutionka intuusan weli dhicin. Laakiin de isagaaba nala fadhiyayo, taariikhdiisa oo kooban ayuu noo dhiibi doonaa. Masai, karibu RTN.
Waa mahadsantahay, Cabdi.
Long time, long time.
Sure, it's long time and the world over we were running up and down.
Si fiican.
Good to meet you. Inaan maanta kula kulmana.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad bayaan faraxdeedaan leeyahay.
Okay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
And Masai, bal waxaad inooga soo sheekay, waxaad inoo sheegtaa maaragtay taariikhdaada nololeed iyo shaqooyinka aad soo qabatay.
Cabdi, taariikhdayda nooma waxay ahayd mid aada u kooban, da'daydayna ku kooban tahay. Ma dhihi karo waa mid soo dheeraatay, waqti dheer soo socotay. Waxaan ahay muwaadil ka imaaday dhinaca bariga Wajeer.
Si fiican.
Kana soo akhristay halkaas iskoolaadkaygii secondary iyo primaryba. Kadibna waxaan collegekayga ka suubiyey meeshan Kenya Polytechnic, hadda universityga la yiraahdo. Alxamdulilah, shaqana ugu horeysay waxaan ka bilaabay horta Nairobi City Council oon ka noqday maamulaha leysimaadka la gooyo magaaladan.
Si fiican.
Waxaan xasuustaa may badneen dukaamaha ku yaalaan, laba laba shopping center ku taali jirta Islii.
Si fiican.
Waana soo xisaabi jiray, wayna ii qornaayeen macal gabdhaha iskale, wiilashii iskale.
Shopping centers magaceeda maxay ahaayeen?
Karisa Lodge iyo Iyo wuxuu ahaa midan kasoo horjeeda oo hadda Pankoga loo bixiyey.
Si fiican. Si fiican, ha.
Laakiin Maqdisa la dhihi jiray, jeclahay.
Ha, Maqdis, Ha, exactly. Si fiican, ha, okay.
Maqdisa la dhihi Marka hadda way bateen oo ma garan karo. Hadda jid aan u marabo daarweedaan mar damcay inaan dhex kaco.
Aad iyo aad. There are over 70 malls.
You can't imagine.
Si fiican.
Yani say u dhismatay, guryo aad dabaqyo aad u dhadheer. Xalay aan guryo soo maray, jid aan mari jirin oo xirmay, wasakh. Reer Allaha siiyo ninka mudanaha Kamukunji.
Aad iyo Si fiican.
Uu soo dhisay oo meesha China bay la ekaatay.
Oh, yes, oh yes.
Guryo aad u dhadheer.
Aad iyo aad.
Becsharada Soomaalida si fiicanay u degeen. Waa aad hoolaan aad ugu farxay. Kadib waxaan aaday Wajeer County Council. Wajeer County Council oo siyaasa ku saabsaneed markii iida madax ka talinaysay wadankaas ayaa waxaa way u arkeen haddee maamulkayga oon meesha tago marka inay dhib ku yara noqoto. 6 bilood kadibna waa laga soo transfer gareeyay haddana wasaaraddii local authority. Waxaan kusoo noqday Jogoo House. Bil baan joogay, haddana waxaa lii bedelay minishibiyada Garis oo taliya ku-xigeenkan ka ahaa in muddo aada u dheer. Waxaa soo gashay devolution. Waxaan ahaa maamulaha guud ee shaqaalaha countiga, ninka dejiyey shaqaalaha countiga oo habeenteedii qoraalkeedii la shaqaynaya boardka Public Service Boardka Garis, pioniergeeda baan ahaa. 2017 baan ka tagay bisha koowaad. Waxaan join gareeyey Hay-ad dowladeed oo national governmentka oo la yidhaahdo Coast Development Authority. Halkaasaan ku dambeeyay, Cabdi, oo ka ah haddana maamulaha shaqaalaha. Alxamdulilah, haddana waaban kasoo faradhaqday oo waxaan u socdaa looltan siyaasadeed.
Horta intaana weli u bixin, maaragtay, geedi socodkaaga hadda aad rabtid inaad siyaasadda ambaqaadid, masay maadaama aad soo aragtay Manashibio County Council, aadna soo aragtay, maaragtay, devolution, farqiga u dhexeeyo muxuu noqon karaa?
Farqi weyn baa u dhexeeya xagga dhaqaala, laakiin waa isku mid xagga maamulka. Waxay noqdeen, waana nasiib darro iska dhacday. Laakiin waxaan marka ka hadlahayaa, aan ku koobi hayaa aragtidayda Northern Kenya.
Oh yes.
Waxaad u malaysaa waxay dhahaan glorified local authorities inay noqdeen county governmentski devolutionka. Maamulkooda wuxuu la mid noqday siyaasiyiintii hoose oo councilorski. Shaqaale qorantii waxay iska noqotay beel iyo qoys ku faafsan.
Si fiican.
Qualification ma fiiriyaan, merit laguma qaato, howlgelin ma laha oo shaqaalihii ninkii loo nin walba inuu shaqadiisa qabsado fursadeeda lama siiyo, laakiin waxay leeyihiin dhaqaale aada u weyn. Dhaqaale Aada u weyn bay leeyihiin oo local councilkii hore ka badan.
aada u weyn. Si fiican.
Waxaanan filaynaa, annaga waxaan ahayn dadkii loo train gareeyey markiida, because waxaan ahayn local ministrygii soo gacan haysay devolution, Ministry of Local Government bay ahayd. Ilaa wholesome waxay la wareegayeen jumla municipiyo dhanba wadanka, macal shaqaalahooda iyo xoolahooda iyo assetskii, wax walba. So bilowgeeda haddaan ahayn, waxaan ahayn dadkii madaxdii ugu horreysay oo gobol walba laga soo qaaday oo loo train gareeyay devolution sidii loo daadihin lahaa. Cabdi, waan daadihinay, laakiin waxaad u malaysaa raggii soo galay fikrad kaloo qaliban bay wateen, khasuusan Northern Kenya. Waxaa fiican xafiis maraad bilaabi inaad ku tilaaba qaadid xafiiskaas meeshii uu ku joojiyo hooshii uu waday, inaad ka tilaaba qaadid meeshaas oo hooshii.
Si fiican.
Hadda waxaan experience badan uu leeyahay Garis, waayo dadkii bilaabaan ahayd.
Si fiican.
Garis mashruucyo weyn bay waday municipiadii hore Garis, laakiin markay soo gashay devolution, mashruucyahaasayt waxaad u malaysaa inay dib u dhaceen. Waxaa ka mid ahayd Garis biyo la-aan baa jirta.
I know.
Cabdi, waxaan aaday ani Turkiyaan jiray, oon la kulmay advisorga Erdogan, waxaana la joogay bil iyo bar. Trainings, howl qabadka local municipigada Istanbul iyo Ankara say u shaqeeyaan inaan soo aragno, ina soo tusaan. Waxaa ila socday, Allah u naxariistee, nin mayorkayga markaas ahaa oo Qoryow la dhihi jiray. Waxaan keenay lix engineers iyo afar professionals oo Turkiyiin ah inay xal nagala gaaraan oo ina caawiyaan biyaha Garis ku saabsan dhibkooda. Markay imaadeen waxay yidhahdeen laazim inaan aragno waa wixii hagaajiska biyaha, maxaa dhibka keenahaya, ummadiina meeqaabay populationkeeda, inaan ogaanaan rabno. Waan keenay, waxaan geynay treatment plantkii, waxaan geynay pumping stationkii. Nimankii aad bay ula tacajibeen wixii meesha yeelay. Waxayna yidhaahdeen wax hadda baahida biyaha dhammayn kara meeshan ma yeelaan. Waxaan yeelaynaa, ay dhaheen, oon mashruuc hadda bilaabaynaa inaan dhisno pumping station cusub, treatment plant oo biyaha lagu daaweynayo oo cusub yaan ku garab dhisaynaa midkan yaallo.
Si fiican.
Waayo markay galeen laboratoryga, shaybaarkii biyaha iyo wax lagu hagaajinayo, shay quman oo yeelo way ka waayeen, waxbaba lagama treat garay haddii meesha hoos fangolkii iyo biyihii treatmentkoodii statuskoodii aad iyo aad. Nin baaba ooyba actually markuu arkay uu taangii kor fuulay, wuxuu yiri muslimiinta dadkii ma waxaanaad biyo waraabinaysin? Marka taariikhdii waan saxiixnay, agreementaan galnay. Waxay soo saareen program waste management iyo sanitation iyo water problem inay solve gareeyaan oo ku saabsan magaalada Garis township. Twin sister wax la yirahdaan suubinay, recordskii waan bognay. Waxayna dhaheen sanitation aan ka bilaabaynaa. Nin advisorga waxaa madax u ahaa delegationkaas madaxweynaha Turkiga, Ismaaciil Sambodi baa la dhahay magaciisa hadda way xasuusta.
Si fiican.
Meeshii ida wuxuu ku meelmariyey Horta wuxuu yidhi dadka meesha degan waxaa waye muslimiina u badan. 300,000-na ma gaaraysiin cadadiina populationka, wasaqdiinana jidka meel walbay taallaa, miyaad diintiina ku dhaqmaynin? Waa su-aal cajiib.
Okay.
Miyaad mas-uul ahayn?
Si fiican.
Cid walba
Mase aan kaa dhex galo. Anigoo qofna dhaliilaynin, RTN hadda ka hor ayaa waxay la yeelatay barasaabka Gaarisa, Cali Buno Qorane. Xaafadiisa ayay kula yeelatay. Waa markii kow uu soo galayay. Wuxuuna hadalkiisa ayaa wuxuu ahaa muddo 30 maalmood gudaheeda waan xalin doonaa dhibaatooyinka biyaha ka jiro maaragtay magaalada Gaarisa, not Gaarisa County, magaalada Gaarisa. Sidoo kale hadal cajiib buu u sheegay RTN. Runtii I like quoting maaragtay his words by that time. Wuxuu yidhi, "Cabdio, anaka muu tahay haddaan nahay reer North Eastern, dadkeena tirada lacagta ay maqli jireen 1000 shilin iyo 2000 iyo 3000, laakiin haddeertan billions ayaa noo imaanaya aan haynaa kowdhe.
yaan haynaa
Marka anakay noo taalaa sidii aan u bedeli lahayn nolosha dadka."
noloshayna
What really went wrong?
Northeastern priority was misused, misplaced. Leadershipskeeda iyo prioritygeeda haliyeen. Lacagta way taallaa, waa runtiis. Xoolahaas isaga keli kama hadlaya hadda. Northeastern Mandera ugu lacag badan, saad ogsoonta.
Si fiican.
Gaarisa ku xigta, Wajara ku xigta, Gaarisa waa isku almost 8 billion, 10 billion. Hadda waaba, I think, wayba u kordhaan u malayn, laakiin lack of priority, politically driven projects oo inagu dhumiyeen nimanka MP-yaasha oo laba laba classroom lacagta CDF duur cidle ka dhisaan. Beelheben waxaa nii dhisay laba classroom, beelheben ceel baa nii qoday, meeshaas dega. Cabdi, waxyaalahaasoo priority la-aanta ah iyaa horta divert garaysay billionskii inay waste ay gasho. That is what wasted our resources. Honestly, I will not blame anyone on saying that nin baa xaday iyo nin baa isaga ku takarfalay iyo taa iyagay u taalay Ilaahay goontay.
Si fiican.
Annaga waxaan hadda caddeyn karno, meel la istaagi karno, waa un wixii noola sheegay maqalkeedii.
Si fiican.
Laakiin maamul darri oo capacity la'aan ah yaa annaga na fail garaysay as devolution, laakiin lacagihii way yeelaan.
Okay, and Masai, waxaad ka dhawaajisay maaragtay arrinta biyaha. You and I waxa, okay, Gaarisa waxaa weeyaan dad qadiimi baan ku nahay.
Waa meesha qadiimi ku Naam.
Soo garta ma? Tan iyo sideetameedii Adla ayaa jiray oo maaragtay mashruuc biyuu ahaa.
Spencon Jiray.
Spencon ayaa. What is the case about water in Garissa? Xagee laga haystaa?
Waa hadda hashi umaan ku sheegay, Cabdi, waxaa weeye priority ma qabno.
Si fiican.
Waa lack of priority, but there is no any problem. Annaga webi aan go'aynin baa na garab maraa, Cabdi.
Aad iyo aad.
Tana River oo badda ku shubo biyaha. Wixii loo suubin waayo waa midaan kuu sheegahay, instead oo la address gareyn lahaa the perennial water shortage of Garis. Garis waxay ka kooban tahay haalihii water supply Adlaga aad sheegi oo CBD ga yaro Jamia Mosque intan yar piping ay ku suubiyeen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wax kaloo si nidaam loogu suubiyo oo planning oo pipings ay suubiyeen ma laha. So midkii soo galaba wuxuu ka bilaabaa crisiska inuu madaxa uga istaago, ma aado root cause. Hadda waad og tahay Gawasco program ay la suubinahayn World Bank, laakiin prioritygoodii waxay noqotay haddana wax yaroo markii iyada qancis aad u malayso dadkaasaa buuqahaya naga qanciya, taangiye iyo afarta geesoo magaalada ku susurahayaan. Taangiye maaha, the problem itself is piping first. You need to replan magaaladan. Develop waxay noqotay city. It is not the 100 or 60 or 77,000 households that you knew 20 30 years ago. This is over 600. Dadkii qaxootiyaha, dadkii dhalintii kortay, nin walba guryuhu yeeshay, devolutionka xoolay keentay. You can't imagine the construction ka socdo magaalada dhexdeeda, but the plankeeda iyo wayleaveskeeda nin ku xisaabtamay ma laha. That is why capacity-ga uu tuurahaayo treatment planka loogumaba talagelinba dadka degan magaalada inuu biyo gaarsiiyo. Halaha yaroo CBD-ga degana loogu talagalay, unless you change that capacity, because ani engineer miihi, laakiin engineerskii aan keenaan kuu sheegayo iyo rag kaloon kala tashanay ilaa hawshan anagayna hoos imaan jirtay. I was A board director of Gawasco one time. We went up to Nyeri, Laikipia to know how they are supplying water to those towns.
Si fiican.
Waxay noo sheegeen waa inta taallo oona fiican in la mar madaxa intii la xirto ninkii mas-uulka noqdo Garis uu bedelo supplyga capacitygeeda.
Okay. And Masai, and intaana weli u gudbin arrimaha kale, and waxaa waye aniga horta Wajiya waxaa igu dambeysay 1990, ma arkin since that time. And maalin dhaweed waxaan aaday Mandera. Runtii I was impressed with what I saw there markii loo fiiriyo maaragtay the county government, yacni jidadka iyo dhirta meesha maaragtay lagu talaalay, the place look green. And sidoo kale isbitaalka, isbitaal aan caadi ahayn, both software and maaragtay hardware. Basically nin reer Garissa tahay. Like today qofka haddii uu ku weydiiyo, Masai, hal mashruuc aad dhihi kartid, "Okay, I'm really proud of this thing because of devolution in Garissa." Bal is there anything tangible aad taaban kartid?
Ma hadda mase markaan joogo?
From devolution, yeah, waxaad dhihi kartid, "Okay, this thing, thanks to devolution we have this in Garissa."
Start Yes. Manpower.
Good.
Nothing else. It has made employment. It has increased the employment capacity of the local youth.
Si fiican, okay.
So wax kaloo mashruuc oo hadda program oon dhihi karo lifeline oo bedele wax socdo hadda weli dhammaanin oo hadda si lii sheegay cancer center. Managementkii hore oo health was better, far much better. But tiina way dhuntay hadda saan maqlahay. But hadda the new governor, I think, is running a very big project on cancer center. We could not have got if ma heli lahayn haddii ay devolution lacagteeda lahayn.
Si fiican.
Waad ogtahay kansarka cudurkan yahow uu ku batay waqooyi bari.
Aad iyo aad.
Marka I support honestly, waa a good project. Inay miro dhashan waan fili hadda waqti dhow. Laakiin the main hadda developmental importance ay keeneen is just recruitment to people to earn salary. Nothing else.
That's it.
Nothing else. I have not seen anything else. Way suubiyeen jiday dhiseen, World Bankaa dhistay jidadka qaarkooda. Drainageka Garis waxaa dhiseen World Bank. What they are doing, the planning issue. So I don't know, ani mana aadin haddii outskirts oo Garis hadda I don't know mashruucyo kale inay ka dhisahayaan.
Si fiican,
But in the town center waxaan arkay oo hadda ka socdo, I have not seen. Even the waste management now is underperforming. You have seen the town is very dirty. The drain is blocked. I don't know what's happening. Garissa, our town, our headquarters for Northeastern, it's not as we expected.
Cajiib. Waa tahay. Daawadayaal, haddii aa haatan nagu soo birtana waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Waxaa ila fadhiya Axmed Bashiir Cabdi Masai oo nin rugcadaa markii loo fiiriyo arrimaha dowlad ama local governments. Maanta local government koley, I mean, our county governments are also local governments. And Axmed, waxaad ka dhawaajisay maaragtay cancer center in laga dhisi rabo Garissa ama uu socdo dhismihiisa uu socdo. Hadeertan aan kula hadlaayo, magaalada aad rabtid inaad ka noqotid xildhibaan waxaa weeyaan dhibaato weyn ayaa ka jirta markii loo fiiriyo isbitaalka Wajiya. Yani waa perennial problem markii loo fiiriyo xagga korontada. Laakiin intaana weli maaragtay korontada iyo waxyaalahaas loo imaanin, as a person who has worked for county governments, municipal government, local government, ma isdhihi kartaa devolutionka iyo adeega caafimaadka, what is your take? I mean, is it a mistake in adeega caafimaadka laga soo qaado central government, national government ama central government la keeno devolution?
No, it was not a mistake.
Aye.
But how it was taken, sidii loo qaaday yaa xogaho ahayd very fast. I can say it was careless move. Transition Authority ahayd horta inay inyar inyar ay u qaybiso mas-uuliyadda national government iyo county government.
Si fiican.
Health waxaa way very sensitive ministry.
Oh yes, aad iyo aad.
Very, very sensitive ministry because we're life and death. The professionals working there are there to save lives. Waxaa way dad noloshii iyo caafimaadkii dadweynihii iyo bulshadii mar walba u taagan. Waxaad u malaysaa countiska diyaar umaysan ahayn Hal mar inay hawsha mas-uuliyaddeeda Ay la wareegaan.
Si fiican ee la wareegaan. Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa ninkii Bomet governorga ahaan jiro, chairmanka u ahaa Council of Governors, oo aad iyo aad u tabataagnaa national government, iyadoo haddee markiidana national government ay qaylidiisi darteed ee wax walbaba usoo tuureen si la rabay tartiibkii oo nimankan capacityga countiga in la dhiso may suubinin tartiibkaas.
Isaac Ruto.
Waxaad u malaysaa in uu hakad galay, laga booday, laakiin haddana wax bay ka qabteen county governmentski oo horaan aniga shaqaalahan ka shaqayn jiray, arrimaha shaqaalaha. Waxaan qabi jirnay shaqaale la-aan oo iska dhaaf daawadii, hadaba yaraata daawadii. Mashruuca horta la sugahayo countiska waxaa waye wax ka weyn mashruucihii national government ee horaan dadweynaha siin jirtay, waayo lacago badan baa hadda iyaga loogu wareejiyay gacantoodii. Marka waxaa la filahayaa inay ka bedelaan wixii hore socdo, paracetamolka iyo malariadi 422 da noola qoray, ku ka bedelan oo ka qaalisan oo Artequick la dhaho mise kaniin kale inay ay countiga noo keento. Tii way hafeen countiska, tii Way hafeen.
Way hafeen.
Sidaan kuu sheegana, manpower planning fiicanna may qabin, capacity may qabin countiska. Isbitaalkaad ka dhawaajisay Wajeer, siduu ahaan jiray iyo siduu hadda yahay way kala duwan tahay. Waxyaalo badan, mashruucyo iyo functions badan oo horaan qabin waa laga dhisay. Waan tagay, waan booqday isbitaalka.
Si fiican.
Governorga hore jiir, governorgii ku jiray la impeach garaynay, kan hadda joogo, mid walba gacan wax uun ka geystay. Laakiin waxaad u malaysaa inay weli needski dadka, demandski ay gaarsiinin. Lightkan hadda weegan mashruuc buu ahaa, wuxuu ahaa dooda ka socoto everywhere, social media, meel walba, Iyadoon ka tiraynin siyaasi inay ku lug leedahay.
Aad iyo aad.
Waayo waxaan maqlayaa waxaa soo socda keiskii impeached governorgii oo High Court yeelay.
Si fiican.
Rag waxay ku doodahayn marka waa siyaasa waxyaalaha loogala danleeyay, waayo asaga waxa lagu impeach garay waxay ahayd caafimaad. Niyahow Cabdiyo, waxaa kaloo jirta professionalska health oo noo shaqeeyaan oo dhalintayna hadda alxamdulilah xoogaa soo barteen.
Si fiican.
Waxaad u malaysaa inay qabin kalsooni wadani. Ninkii doctors degreegiisa soo boga wuxuu rabaa locum Nairobi inuu ka shaqeeyo private hospital instead of dedication inuu dadkiisi caawiyo.
Si fiican.
Consultancies ma helno. Bari waxaan xasuustaa Gaarisa nanaga joojiyay internska inay imaadaan. Maxaa waxaan waynay gynecologist.
Cajiib.
Halkii Soomaaliya on qabnay gynecologist uu naga tagay. Private wuxuu galay practicing. Dedicationkaas horta dhalintii waan kala anahay. Way soo wax bartaan, ummaddii inay wax u qabtaana la rabaa. Dhaarowda aad arkaysa ninka axmaarka ah oo loo barooranaya Wajeer.
Si fiican, aad iyo aad, oo shilka baabuurka ku dhintay.
Shilka baabuurka ku dhintay. Waan qabnaa dhalin akhrisan oo mutacalimiin ah. Kadib waxay rabaan inay Aga Khan iyo MP Shah ka shaqeeyaan. Wadaninimadii ma taalo. Unlike dadkan dhalintan kale oo Kenyaanska ah. Taana baan tagay mar Tana River County. Dhakhtarka ugu weyn waa nin beesha meesha degan u dhashay. Laakiin wiilashayni Soomaali iyo gabdhahayni waxaan u malaynaya dhibanahan aadaha xoolahan aad baan u raadinaa iyo dhaqaalaha iyo waxyaalaha.
Si fiican.
Dedicationkaas ma qabaanoo waxaan leen lack of capacity oo iska jirtaa. Surgeon baan waynayna, maamaa bleed garayna, wax qalaad wayni. Nin waxaa jiray madow ah oo jooga 15 years uu Gaaris ka shaqeynaya hospitalkeeda, waa madow. He started as a general practitioner, but he's a special consultant today. Meeshuu joogaa.
Si fiican.
Laakiin waxaan ku reebi jiray berigaan meesha shaqaalaha u weyna mar walba inaan u bedelo benefits, recommendations kan see because ninaad ku bedelatid oo muwaadilkii wadanka u dhashay Ma laha.
Si fiican. Ma laha.
So countiska ani waxaan ku boorin lahaa horta inay capacityga dakhtariinta ay dhisaan.
Si fiican.
Gabdhaha nurseska iyo wiilasha clinical officerska digriiga ha u diraan. Bonding wax la yidhaahdaa jira oo public service regulationka ha la siiyo. Long term vision on manpower skill development hadday yeeshaan, self waxaa noqonayna sufficient. Ummadayna tuulo walbana isbitaalkeeda waxaa fadhiisanay takhtar mutacalim oo specialist ah oo dadkina serve gareyn karo. Cosmetic Projectka isbitaalaha oo la suubinahayna in la joojiyo.
Good.
Hadda saad ogtahay, referral four baa laga dhigay isbitaalaha Garis, Wajeer, Mandera. Roba aniga schoolmate baan ahayn. Is a very young also, but what he has done was not done in Wajeer and Garissa.
Oh yes.
Although he had also few inherited workforce. Devolution markay soo gashay, 10-ka wasaaradoo la devolve gariyay, shaqaalahooda at the district and the professional level, Garissa was the professional headquarters. Waxay la hareen shaqaalahaas the whole capacity from office messenger to the professional director of agriculture. County uu ku wareegay payrollkeeda.
Si fiican.
Already waxaan yeelanay a huge wage bill, unlike Wajeer iyo Mandera. Mandera ugu sii yareedoo dadkeeda wa yaraa, isagana wuxuu Ilaahay haleelshiiyey inuu diyaarsado program uu ku train gareeyay takhtariin u dhasheen countigaas. They helped him well. Waa yaraa wage billkiisa, shaqaale yar buu ahaa, hoos buu ka bilaabay. Waxaan xasuustaa mar asagoo borrow garaynaya consultants yar oo noo joogeen isbitaalka Garis.
Si fiican.
They were airlifted to Mandera inay surgery kusoo suubiyaan, treatment iyo consultancy. Laakiin hadda he self sufficient. He has trained many doctors. I remember he launched a scholarship of 22 professionals of medicine keli soo suubinaya reer Mandera oo Turkey iyo wadamo kale ugu diray. That man looks like he has a long term plan for Mandera.
Marka all in all waxaad ka wadaa yani meesha haddii maamul fiican ay hesho, meesha haddii ay hesho qof maaragta aragti dheer, waxaa weeyaan Nolosha way isbedel.
Nacam. Waa la xakameyn karaa.
Okay, and Axmed, haddii aan fiirino maaragtay hadeertan, haddii aan fiirino Wajir Town, dabcan koley waxaad rabtaa inaad maaragtay u lolantid kursiga Wajir Town, Wajir East, laakiin qofka maaragtay Wajir perennial problem oo joogta ayaa jira oo korontada halkuu salka ku hayo. Koley saasna uma cado. Waxaa laga yaabaa marmar in lagu yidhaahdo sijui injineerkii wax ka qaban lahaa wadan kale uu ku maqan yahay and all that.
Nacam.
Dowladda Jubileena waxay ku faantaa anaka maaragtay national grid. Marka ha national grid kan iyo koronto la'aanta Wajeer iyo ebu try and tell us something.
Waxyaalaha igu dhali waaye inaan u loltamo magaaladaasayto siyaasadeeda, waayo mas-uuliintii way ka saaxdeen, aad u malaysaa mas-uuliyadda ka saarneed ummadda ku rafaadsan koronto la-aanta. 21st century inaan generator ay Wajeer town headquarters ay dhex taal oo madaxda in taqriiban ilaa very powerful individuals like Eldas MP never missed to make a highlands of Eldas plains, but he overlooked the headquarters of Wajeer.
Si fiican. All of them, ha. Si fiican.
Wuxuuna ka waxaad u malaysaa in la hafay. Howsha aad iyo aad igu dhalinayso waxyaalaha yani ay ka mid tahay siyaasadan inaan ku looltamo yaa inay tahay inaan xal ka gaaro sitiimarka ku saabsan Wajeer Town. Waxaanan barya Ilaahay hadduu nagu guuleeyo muddada ugu horeysa howl kale inay ii taalin ayna tahay sitiimar janreetana ay eeli dooneen Wajeer. National gridka uu keenay ragga madaxda u ahaa Garis, waanad ogtahay the biggest solar Eastern Central Garis uu ku yaala.
Oh yes, Garis.
Plankaasayta annaga waa inaan ka faa'iidaysano.
Si fiican.
Laakiin waxaad u malaysaa sabotage deliberate iyo negligence oo KPLC iyo KenGen inuu Wajeer uu beec mushtarkeedana dhumiyey, noloshayna dilahay.
Si fiican.
Dhaareed markaa la yiraahday gabar baa ku aad waabay dhiman gaartay, waxaa sitiimar la-aan baa isbitaalkii Wajeer. Waxaan ku yidhi sue gareya KPLC, vital utilities.
Si fiican.
Sitiimar horta inay laga gooyo should be the last option.
Oh yes.
There was no need crisis or overload ma yeelin oo isbitaal Ilaahay lagugu dhaarshee ummad badbaadinahayo aada light ugu goysid. Guryaha dadka ka soo goo bedelka isbitaalka aad light ka goon lahayd. At under any circumstance, if you are honest person, whatever race or clan or wherever you come from, if you are a good manager and a leader, security installations iyo life saving institutions like health iyo biyaha pumpings ay u baahan yihiin, saddexdaa meel mar walba inaad Aada suubisid caution dheeraad oo taxadar dheeraad ah ay noqdaan, yani wixii ugu dambeeyo, adoona wacyigelinaysa oo notice inaad siisid ay aad u fiican tahay maamuliinta haayaan institutionskaas.
Si fiican, aad iyo aad. Si fiican.
Warnamayahow, capacity generatordii electricity bixinaysa ma qaadi karta inay sii dayso maalmahan soo socdo isbitaalka city markiisa inaad wax kale alternative aad noo keentiin oo meesha generatadiin hagaajista.
Si fiican.
Fiiri, daraad waxaa laga goysatay marka isbitaalkii generatadii oo grounded, inkastooy tahay weli capacity aan kuu sheegayo maamulka ay ahayd inay ogaadaan generatadooda always should not be in faulty. Yes, laakiin ani aad waxaan saarahay KPLC ay ka dambeysay. Marka xalkeeda waa la gaari karaa, waa inay 21st century, not even only Jubilee but 21st century, magaalo city oo Wajeer oo kale inay rationing ku jirto xaq ma ahan.
Daawadayaal, haddii haatan lagu soo birteenna, waxaa ila fadhiya Axmed Bashiir Cabdi oo ku magac dheer Masai. Dabcan wuxuu isu diyaarinayaa in uu u looltamo kursiga Wajir East ama Bariga East. Haatan kursigaas waxaa ku fadhiya Mheshimiwa Rashiid Qaasim. Waxoogaa aan ku yara kaftamiyo, Masai. Horta Soomaali waan is ognahay oo maaragtay inta badan qabiil ayaan wax ku kala qaybsanaa markii loo fiiriyo siyaasadda iyo sida maaragtay codka loo bixiyo. Adigu kole horta reer Wajeer baa tahay, laakiin intaana horta weli u imaanin compositionka adiga, Rashiid Qaasim, maaragtay Cabaas KK oo isaga ka sii horeeyey, horta adigu mowqafkaad ka taagan tihid negotiated democracy ama hebel odayaashiibaa soo qaadeen, waa aragtaa shalay waxoogaa waxaad moodaa maaragtay beesha uu ka soo jeedo Nadiif Jaamac iyo Ambassador Kalulu waxoogaa way ku heshiin waayeen. Waxaa la dhahay okay, dib baan u dhigana for one month. Kole Suldaan Xamud saasuu ku hadlay, laakiin adiga Masai, as a person, wiil Soomaaliyeed baa tahay, what is your stand on negotiated democracy?
Waa negative. Waxaa weeye khasaaro waay. Negotiated democracy-ga xal ma ahan. Negotiated democracy-ga waa misplaced, wuxuuna ka bilowday Northeastern. Waxaan u malayn Kenya ayuu ka bilowday, wuxuuna imaaday waqtimihii devolutionska iyo aniga sidii haddee uma hadli kari senior council Axmed Naasir oo dad qaarkood ma duqeydini waxaan lama dhexmari kari, laakiin qalad weyn bay nagu hayaan run ahaantii.
Si fiican.
Waxaana fiican maxaa ruuxee wax qaban karaa. Fiiri, negotiated democracy, ani raggaa jira aan u fiiriyo inay yihiin role models, ninkii maskaxdiisa deganta oo aqli saaxiib u yahay. Nin waxaa jiray wadankanna qayb weyn ka qaatay Sharci dejintiisa oo Cabdiqaadir Looya Wuu joogaa.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa young man, professional, senior most councillor, council legal minded.
Si fiican. Aad iyo aad.
Walaalkeene.
Si fiican.
Negotiated democracy uu ka shaqeyn waay saan war ku maqlay. Ani lama fariisan, ma wareysan.
Si fiican.
Hal taamuu ku jiray, wuuna iskaga tagay markuu arkay inuu howl wadi karin. Wuu ka farxashay.
Si fiican.
Mheshimiwa Qaras Mandera Also prominent leader.
Oh yes. Oh yes, si fiican. Oh yes, aad iyo aad.
Good leader.
Oh yes.
Honest.
Si fiican.
Negotiated democracy ka shaqeyn waay. He just left. He said life kan ma aha wixii ani meeshaan u tagay.
Si fiican.
Ani nolol dad inaan bedelo waay, but not to give handouts. I remember I read in one of his tweets one time and he said, "I'm sorry, I don't need elections."
Si fiican. May halkuuba ka sheegay.
Aboke Axmed Naasir, ninka oo maanta aan ka dhigan lahay North Eastern governor, I think he qualifies. Laakiin maalin baan maqlaya nin kaloo leader weyn oo leh beeshiisa ma qabta hataa MCA. Marka haddii negotiated democracy iyo qoys iyo qabiil ay noqotay quality aan ku soo qaadanayna madaxdii, dhalintii professionalska ahaa oo dadkii wax u qaban lahaa, arkahaya baahida dadka, ma u meel marayso.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Nin alla waxaad u malaysaa nin alla ninka u liito. Horta Ingiriiskan waxay dhahaan, "Fortune favors the fools." Waxaad u malaynay nin alla ninka ay xoolaha maanta ku habsadeen inuu yahay midka ugu liita xagga Ugu doqonsan, khibradda la'aantana.
Si fiican. uguna doqonsan.
Dadkiina waxay hadda waqtigan qaateenba inay xoolo iyo wax dad lagu bixiyo siyaasadda oo kan xooluu leeyahay jeebkiisa jeeb weyne waaye, mar walba kan kale wuu ka koreeya. Maba la fiirinayo muxuu fikradiisa, ninkan matalo taariikh ku lahaa, muxuu gorow gown jiray, Markuu meel fadhiyay mas-uuliyad uu hayay muxuu soo qabtay, ma kuma jirto xisaabta.
Si fiican.
That is waxay tahay dhibka ugu weyn oo negotiated democracy uu keenay.
Okay, si fiican aan kuu fahmay. Masai, hadda adigu waxaad rabtaa inaad Wajir East aad ka istaagtid, insha Allah. Anigu markaad igu tiri "I want to contest", yani Wajir East ayaan rabaa inaan istaago, waan ku kaftamiye, waxaan kugu yidhi Wajir South ayaan kugu ogaaye, Eastna maxaa ku keenay?
East maxaa
Bal waxaadna igu jawaabtay in magaalada ay tahay cosmopolitan, ay qof walba maanta u dhexayso. Marka waxaan rabaa inaad qofka ku daawanayo aad ka dhaadhicisid siday maanta Wajeer cosmopolitan ay ku noqotay, aad hadeertan xabadka u dhiganaysid inaad maaragtay tartan aad la gashid beeshii lagu ogaan jiray meeshaas inay weligeed ka soo geli jirtay.
Sax. Wajeer horta awowgiya kasoo talin jiray.
Si fiican.
Taas taariikhan u leeyahay oo waan ku abtirsadaa, marka marti kuma ihi.
Awowga, can you name him?
Cabdi Ogle was actually the leader of Wajeer.
Si fiican. Good. Si fiican.
Ninkii soo gelayo iyo ninka ka baxayo permit uu asaga siiyey yaa lagu socon jiray.
Si fiican. Aad iyo aad.
Taariikh ma aha oo taariikh booliyeedna ma aha. So waxaan u leeyahay ab iyo isir inaan magaaladaas hayta aan hoggaankeedii aan wax ka doono horaan say ku noqotoba. Wajeer waxay ahaan jirtay Wajeer South iyo Wajeer East.
Okay, intaas keliya.
Intaa keliya ahayd. Wajeer Eastna waxaa ka soo teliyey oo first senator horta wadankaa ka soo galay. Waa nina akhribnahay isagana. Allah u naxariisto, I think Cali Aadan Lord. Nin beel ka soo jeedo dadka ugu yar Laakiin first senator Wajeer buu ahaa.
Si fiican. Aad iyo aad, si fiican.
Qaraabaan xigta haddii la anu xigay.
Si fiican.
Waxaa ku xigay Cumar Cabdi Cabdullah. Beeshayduu ka soo jeedaa, qaraab baan asaga. Dhinaca kalena waxaa ka soo geli jiray Cabdi Cali Xirsi mase Axmed Cabdi Ogle.
Si fiican.
Kadib say wax ku dhaceenba waxaa la kala gooyey haddana Wajeer East, Westi waxaa loo kala gooyey East. Markay taa dhacday, beelihii waan la soo badanaya. Wadan markuu magaalo dhismayso, beesha dadki degaankii dad way un soo badanayan. Cid walba, qowmiyad kasta oo hal nafar uu meel ka joogo kama reebi kartid. Waa soo degayeen, wayna joogayeen. Beelihii way isku bateen. Waxaad u moodaa inaan annaga aan safarnay, dadkii Wajeer degnaa. Waxaan u safarnay xagga waqooyi oo waan ka guurnay magaaladii, laakiin waan deganahoo dhisma iyo becsharo iyo nolol maalmeedkii iyo dhaqanba magaaladii dhexbartankeedaan degana. Waxaa chairman u ahaan jiray, maamuli jiray xisbiga markay ahaan jirtay one party era, duq adeerkii Aadan Jiraan la yiraahdo was the chairman KANU.
Si fiican.
Ninkuu nomination siiya asagii permitsku ma kasoo geli jiray MP Wajeer. Marka perception waa fikrad un dadka iska dhaldhaliyeen, Wajeer East beelsha waqooyi waxba kuma laha, beel kalaa iska leh. Nacam, way u badnaayeen hadda ka hore, laakiin tii waxaad moodaa inay bedelantay, waayo Wajeer East waa lasii kala gooy. Beesha haddaan sheegahayno aqrabka aan nahay jiiraanka markay u badnaayeen, Tarbaj ma ahayn constituency cusub. Laakiin sidii aan annaga waqooyi beeshaan ka soo jeeday ee ugu wareegtay, ayagana East kursi, Tarbaj kursi leerahayay yay la suubiyey 1999 boundarieski.
Si fiican.
Way qabaan oo beeshooda iyagoo xaggan ay ku looltamahayaan. Wajeer Township waxay ka kooban tahay Wajeer East, bariga Wajeer, 4 mile square. Wajeer Girls ma gaarayso xuduudkeeda.
Cajiib, okay.
Waad garanaan
Si fiican, Wajir Girls, Mrembo Girls.
4 miles, Ceel Cadow dhinacan south markaa soo aadina ma gaarayso, Buulahodan ay ku eg tahay. Waxay duluuluq ay u yeelatay hal jid ah, one line oo one settlement, Wajeer Boor iyo Qoraf Xaraa la yiraahdo, oo one hadda subcounty aba laga dhigay. That is the outside the 4 miles degmada ku jirto constituency Wajeer East. Wajeer East beelaha dadkaynan jiiraanka aan wadanka hoose ka imaadeen.
Si fiican.
Oo laakiin ku dhasheen Wajeer yaa MCA oga tagan.
You serious?
Somebody Ochieng, wiil kaloo another teacher from the Mount Kenya side, they are candidates. That's how cosmopolitan Wajir is. They have the right to contest because waxay ka noqonayaan Juneedka Migori ka soo galay, laakiin ani Juneedka miihi Wajeer East. Ani waan ku dhashay.
U dhashay, si fiican.
Ani waan u dhashay.
Aad iyo aad.
Waana xaq baan ku leeyahay inaan maamulkeedii. Niyahow, waxaan kaaga sheekeyn rabay taariikh yaroo diiniyan ah. Waxay sheegaan xadiidyaha markaad akhrisid, madaxnimada lama raadsado. Waa xadiid of the Prophet.
Oh yes.
Because mas-uuliyad badan ay leedahay, aaqarana su-aal badan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Walaakiin Nabi Yuusuf wuu raadsaday. Nabi Yuusuf Wuu raadsaday.
Wuu raadsaday. Si fiican.
Wuxuuna ahaa Ilaahay baa khibradeeda siiye dadka fasiro riyooyinka. Boqorka markaa ka talinaya wadankaas Misir, Misir ay ahayd aan jeclahay wadankii uu joogay, yaa wax buu ku riyooday. Marka wuxuu yidhi ninkii fasiri jiray riyada ha loo soo yeero, ha ii fasiri waxaan. Nabi Yuusuf wuxuu soo sheegay inay abaar baaxad weyn, abaar baaxad weyn ay waddan ka dilaaci doonto. Waxaa la yidhi, waabad sheegtayba, maxaa xal oo lagu gaari karaa? Xalkeeda anaa hayaa. Wuxuu yidhi, madaxnimada aniga ii dhiiba oo sanduuqii maaliyadda waddanka ani ii dhiib.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi, nin waan ku wareystee, laakiin madaxtooyada haddana aad wareysanayso oo adiga mas-uuliyad qaadan rabto.
Si fiican.
Maxay ahayd? Wuxuu yidhi hadday siifooyinkiisuu sheegay marka. Tuug mihuu yidhi, xoolaha ma dhacay, waan ku xakamayno, dadkiina waan u ilaalinay, si cadaaladna waan u qaybin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan u malaynaya aniga inaan cadaaladna aan madaxa ugu noqon doono. Mas-uuliyaddan waxaan u doonay hadda anigaa dooni hayaa. Ilaa hadda ani beela i soo qaaday iyo negotiator democracy aan ku socdaa kuma lihi.
Si fiican.
Laakiin inay dadweynihii Wajeer Town ii baahan yihiin. Wajeer Town ilaa hadda waxaa la isticmaalaa bucket. Musqushiisa waa garan.
Si fiican. Okay.
Ilaa hadda piped water ma qabaan. Waa qarniga aan hadda joogno. Cabdi, waxaad garani biyaha pipingka aada river laga suubiye.
Si fiican.
Mombasa laga cabaa.
Oh yes. Oh yes.
Wajeer Town wadaanti barooda gabar yar oo qaraab aan ahaa Buulo Hodab, wadaantii aan lugta u gashay xirigii, ceelkii madax madaxa ugu dhacantay meesha, ceelkii ku dhimatay. Waa this century, maxaa gaarsii meeshaas? So waxyaalaha aan rabo inaan filahayo inaan xal ka gaari karo yaan arkay inay dadweynahaas ii baahan yihiin, oonan rabo inaan wax ka qabto haddii waa la yidhahdo.
Okay, waxaad ka dhawaajisay maaragtay arrinta biyaha iyo sidoo kale maaragtay caafimaadka, like no, not electricity, yeah? And waxaa jira dhibaatooyin kale oo ka jira gobolka Soomaalida Waqooyi Bari Kenya, aad moodid maaragtay inay shacabka u siman yihiin markii loo fiiriyo waxbarashada iyo sidoo kale amniga. Yeah.
Education, I have a big program. Education oo iskoolaadka waxbarashada aad iyo aad baa loogu tactiziyey oo shaqo fiican lagama qabanin. Northeastern weli dhalintayna ma helaan quality educationka ay helaan Wadanka dhinaciisa kale.
Si fiican.
Marka waxaan ku tala jiraa horta heeshii la yiri ay bilaabeen haddayna waaban ka dhawaajiye, laba qol oo classroom oo beel hebel ha loo dhiso, odayaashaas oo campaignka soo dhiseen ha dhisaan, ma kama rabi programkayga. Model schoolskaan rabaa inaan ka dhiso Wajeer East, waa township, biggest and the first school, Wajir High School oo independence meeshaas.
Oh yes.
That's the pioneer educationist and leaderska aan qabno Northeastern meesha ka yimaadeen.
Aad iyo aad iyo aad. Si fiican.
Maqaamkiisa in la siiyo waay. It should be an international standard. We can do it. Waan haynaa resourcekeeda, waan heli karnaa capacities haddaan build garayno. Waxaan u malaynaa iskuulle secondary kale oo meelo tataagan oo tuulooyin yaroo laba macalin keliya ay joogaan oo ilmihiina la hafrayo, ilaa hafriyaan u arkaa, waxba lama baro ilmaha. Hal macalin maa toddoba class wax bari karaa?
I don't think so.
Waa hafrya. Qalad waay. Laakiin haddaan synergy build garayno, iskuulkaas aan equip garayno on empower garayno oo we say this is the international school, every kid capacity u yeesho, even if it will be for four streams, form one hadday noqoni four or six streams ha noqdaan, laakiin all macalin waa inay tagaan meesha.
The computer labs, equip the laboratories, make sure they have all the resources, pay the bursaries for those kids, accommodations kooda iyo ilmihii dadka xoolo dhaqatee dadka inuu badan yihiin boardingski equip garee.
Aad iyo aad.
I think we shall bring out the brightest and the brilliant kids from that school.
Mase waxoogaa waqtiga ayaa noo saamaxaynin, laakiin si kooban, koley doorashaa loo socdaa. Waxaad moodaa hadeertana maaragtay inay sii cadaanayso in wadankan laba farda ayaa is haystaa, kole waa Mzee Raila Odinga iyo William Ruto.
Sax.
Anaka generally gobolka Soomaaliyeed oo Waqooyi Bari Kenya, labadaas dhinaca xaggee dan noogu jirtaa?
Labada wadana noogu jirta. Laakiin siday hadda u socoto oo siyaasooyinkan hadda wareeganahayaan ay wadaan, dantayna waxaan u malaynay xoolo dhaqato may ku jirtaa. Xoolo dhaqato.
Xoolo dhaqato bay ku Si fiican.
Xoolo dhaqato may danteeda ku jirtaa. Nin kalluumaysanaya ma garanayo geela wuxuu u baahan yahay.
Haye. Okay.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Nin beer falanayo ma garanayo saciid wuxuu u baahan yahay. Asaga ninkaa beerta falanaya beertiisa saca in laga diluu rabaa, beerta inuu ka cuni.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka meeshaas waan kusoo koobi, mana sii rabi inaan sii dheereeyo. Dantayn waan ka xisaabtami doonaa mar kalena hadduu Alle ii idmo nafaasood isiisid.
Si fiican. Si fiican, aad iyo aad.
Waan soo booqani doonaa studioga.
Aad iyo aad, aad aad.
Aad iyo aad.
And one minute, one minute, and koley kameradada wataas, reer Wajir East maxaad ku macsalaameyn lahayd?
Reer Wajir East waxaan ku macasalaamaynahaa nabadna ha ku degnaadaan.
Si fiican.
Hana sugaan Hana sugaan wiilkooda
May kamerada waatan, yeah, okay, aha. Si fiican, okay.
oo u soo socdo oo rabo inuu noloshoodii wax kala qabto uun wax ka bedelo hadduu Alla yiraahdo.
Okay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Axmed Bashiir Cabdi oo ku magaca dheer Masai. Dabcan marti ayuu noogu ahaa barnaamijkayaga La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leeyahay sii daawada RTN TV.